بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، caawa habeenkii labaad aynu kitaabkan Saxiifatu Hamaam Ibn Munabih aynu akhriyayno. Waxaan tilmaamay inay culummadu u kala yaqaaniin magacyo kala duwan. Xalay markaan akhriyaynay waxaan sheegnay in maaragtay kitaabkan iyadaahi ama nuskhadan ama saxiifadan culummada qeyb u ku magacaabeen u yaqaaniin Nuskhatu Hamaam, qola waxay u yaqaaniin Nuskhatu Saxiixa, waxaa kaloo lagu magacaabaa Saxiifatu Hamaam, waxaa kaloo lagu magacaabaa waa niri Asaxiifatu Asaxiixa. Si kastaba noqotee, saan sheegno 140, 139 xadiis weeyaan Hamaam uu ka wariyey ama ka qoray Abaa Hureyra radi Allahu tacala canhu. Xadiiska sagaalaad: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almalaa'ikatu tusallii cala axadikum maa daama fi musallaahu aladii sallaa fiih, wataqulu: allahuma agfir lah, allahuma arxamhu, maa lam yuxdith. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii calaa axadikum, qofkiin waa u ducaysaa. Waxay culimmadu ku macneeyeen tataraxamu calaa axadikum wa tadcuu lahu bilraxmati waalmakfira. Malaa'igtu Ilaahay bay naxariis u weydiisaa, dambi dhaafna waa u weydiisaa, calaa axadikum, qofkiin, maadaama fii musallaah, inta uu ku sugan yahay masallihiisii, alladii sallaa fiihi, uu ku tukaday. Wa taquulu, waxay malaa'igtu tiraahdaa: allaahuma akfir lah, Ilaahayo u dambi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, maa lam yuxdith, inta aanu wasado ka jabin. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkiin markuu masaajidka ku tukado, meeshuu ku tukado hadduu fadhiisto oo aanu ka kicin intuu meesha fadhiyo ee malaa'igta u ducaynaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacala u baryaysa, dambi dhaaf iyo naxariis baa la weydiinayaan inta aanu wasadu ka jabin. Culamada qayb baa waxay yihahdaan meesha uu ku tukada kaliya maa, inta masaajidka inuusan ka bixin bay la mid tahay. Lakiin xadiisku waxuu tilmaamayaa maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, maadaama inta uu qofku joogo meesha ku tukaday. Waxayna yidhahdaan: allahuma akfir lahu warxamhu maa lam yuxdith, intaan wasadu ka jabin. Maa lam yuxdith. Imaamu Malik raximah llahu tacaala Muwaa markuu sharxaayo waxa uu leeyahay: laa araa qowlahu, ma arko yacni nabiga hadalkiisa ah maa lam yuxdith, ma arko ilaa alixdaath alladii yanqudu lwuduu, waxa weesada jabiyo un baan u arkaa inay tahay in laga wado. Marka waxyaalaha weesada jabiya, ama neef ka timi ha noqoto, ama yani masquul u baahday oo intuu galay oo se ka sugta ha noqote, waxyaalahaas inta aana weesadu ka jabin malaa'igta ducaynaysa. Marka saasay ku fiican tahay qofku inuu masaajidka fariisto oo inta salaad kale ka gaaray iska fariisto, intaas malaa'igta ducaynaysa. Innaga waxaan haysta dhibaatadan haysta waxa weeyaan maqrib baa la tukanaya hadda. Maqribka iyo cishaa maxaa udhexeeya hadda? Maqribka iyo cishaa waxaa udhexeeya hal saac ka yar baa udhexaysaba. Darsi haddii la bilaabo waxaa arkaysaa dadkii oo yaacaya, bannaankay taagan yihiin. Xataa hadday meel aadi lahayn wax dhamaan lahayd, bannaankay taagan yihiin, bannaankay taagan yihiin. Masaajidka iska fariistaan oo iska ducaystaan oo maaragtay khayr iska dhegaystaan, saas u fiicnaan lahayd. Waxaa arkaysaa marka qaarkood maalmaha barafka yar uu jira iyo wix la mid ah, waxaa lagu leeyahay isku dara maqribka iyo cishaha. Haddii la isku daro oo la sida dadka ma soo degi karaan, ma imaan karaan. Waxaa arkaysa qofkii masaajidkii lahaa ha la isku daro oo bannaan ka sheekaynayo, meelaha tartaagan ba arkaysa. Marka dadku inay fahmaan ba laga maarmaan. Xadiiska ku xiga waxa uu leeyahay xadiisku xadiiska nacam, xadiiska 10aad: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: ida qaala axadukum aamiin waalmalaa'ikatu fi الsamaai aamiin, fawaafaqa ixdaahuma alukhraa, gufira lahu ma taqadama min dambihi. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala axadukum, hadduu yidhaahdo qofkiin aamiin, qofkiin hadduu aamiin yidhaahdo, waalmalaa'ikatu fi samaa'i, malaa'igta samada joogtaana aamiin ay aamiin tiraahdo, fawaafaqa ixdaahumaa, uu midkood waafaqo ku beegmo, alukhraa, kii kale.
Gufira lahu, waa loo dhaafaa qofka, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisii. Qofku markuu salaada tukanayo, imaamkii tukanaysay markii wala daalin yihahdo aamiinta, markaad tirahdo, malaa'igtuna aamiin bay leedahay samada joogtaa. Haddii aamiinta malaa'igta iyo taadu ay iswaafaqaan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, qofka waa loo dhaafaya dembigiisa hore loo dhaafaya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy, ma aha qofka ma'muum keliya, qofka munfaridka hataa keligii tukanaya, hadduu markuu waladal yihahdo aamin yihahdo oo malaa'igta iswaafaqaan, ajarkaa uu helaya, ajarkaa uu helaya. Marka waxaa la se isku waafaqay waxaa ka mid ah qofku niyad khaalis la yimaado markuu tukanayo, niyaddana uu yani ku xiro inuu aamiintaas uu leeyahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani malaa'igtiisa uu waafajiyo. Marka hadday iswaafaqaan labada aamin, qofkaasi waa loo dambi dhaafaya. Xadiiska 11aad, wa qaala Abu Hurayra, Hamaam ibnu Munabi wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi: Baynamaa rajulun yasuuqu badanah, goor uu qof uu kaxaynayo daabadiisii. Baynamaa rajulun, goor qof ama nin, yasuuqu uu kaxaynayo badanata, yani badana waxaa la yihahdaa xoolaha sida geeliya loo isticmaalaa, hadiga loo wado, hadiga loo wado oo la rabo marka maaragtay in xajka lagu soo qalo oo qofka muxrimka uu sii wado. Marka wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun yasuuqu badanata, goor uu qof sii wado oo kaxaynayo hashii badanada ahayd oo hadiga ahayd, muqalladatan, ay lug xiran tahay. Marka waxa weeye calaamadaha lagu yaqaano oo mataqana waxay samayn jireen ama la sameeyaaba dadka markay u socdaan xajka loo socdo oo badanadii lasii kaxeeyo oo xoolihii la qali lasii kaxeeyo, yani kuruska laga dhigayn jiray, qoortaa wax loogu xiri jiray, saasa waxa lagu aqoon jiray marka xoolaha inay yihiin xoola u socda ama loo wado maaragtay xajka loo wado. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: irkabhaa, fuul. Ninkan marka hashii dabadu ka wadaa, marka waa wadaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: irkabhaa, fuul, maxaa u lugeynaysaa, fuul. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: inahaa badanatun yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, waa neef aan hadiga u wado weeye, neef hadiya weeyaanoo aan u wado maaragtay inaan xajka loo wado weeye, halkaas maaragtay maalintii Carafo la gaaray, yowm naxarka la gawrici lahaa weeye. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: waylak, irkabha. Yani waa erey guulguula weeya, waylak iyo wayxak iyo war, yani war hoogaagee fuul, waylak irkabha. Nabigu laba goor buu ku ceshay. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa xoolaha maaragtay loo wado, hadiga lagu wado, loo wado hadiga ah, in maaragtay qofku sii isticmaalo oo sii fuulo. Inagu Soomaali ahaan ma naqaano geela in la fuulo, yani oo markaan fuulno waxaan ka wadnaa yani in laga dhigto gaadiid. Waxaa arkaysa qof lugeynaya 30 kilomitr, 40 kilomitr tibu wadaa, biyaa lagu soo dhaaminaya. 40-ka kilomitr waxaa laga yaabaa inuu hogaaminayo keliya, uusan caqligiisa keenayn war ratigan maas kasii fuusho intaaba socotaba. Xadiiska 12aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: naarukum haadihi, dabkiina kan, dabkiina kan aad shidanaysaan, maa yuuqidu banuu aadam, waxa uu hurinayo bani aadamku oo dabkiina kan ah, juz-un, waa qeyb oo min 70 juz-an ka mida 70-ka qaybood, min xarri jahannam, jahannama kuleelkeeda ah. Jahannamo naarteeda ayaa waxaa loo qaybiyey 70 qaybood baa loo qaybiyey, waa qayb ka mida qaybtaana. Marka inagoo aan shidanayno, maxaa ka malaysa 70-ka qaybood la isu geeyo? Fa qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: wallaahi ba Ilaahay baan ku dhaaranay, rasuulka Ilaahayow, in kaanat lakaafiyatanaa, iyadaaba nugu filanba, iyadaaba nugu filanba, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: fa inahaa, iyada, fudilat calayha, waa laga fadilay dabka hadda aad shidanaysaan iyo kan jahanama marka la fiiriyo, kii jahanama laga fadilo, la siyaadiyey, bitiscatin wa sittiina juz-an, 69 qaybood, kulluhunna, mid kastana oo qaybaha ka midana, mithla xarihaa weeyaan, kulkeeda oo kale weeyaan. Macnaheed marka waxa weeyaan dabkaad inagoo shidanno aynu ognahay kulkiisa, 69 goor ayaa waxaa ka kulul naarta jahanama loo yaqaano, dabkeeda ayaa ka kulul, walciyaadu billah. Ilah waxaan ka baryana subxaanahu wa tacaala inuu naga dheereeyo, naga ilaaliyo naartaas jahanaba loo yidhaahdo iyo waxa loogu dhawaadaba. Xadiiska 13aad, Wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lamaa qada Allahu alkhalqa, goortuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray alkhalqa, yani qada Allahu, khalaqa Allah, awjada, markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu abuuray alkhalqa, khalqiga markuu Alla abuuray, kataba Alla wuxuu qoray kitaaban, kitaab buu qoray. Kataba Alla wuxuu qoray kitaaban, kitaab buu qoray. Yani waxaa lagu sharxay, waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu amray qalinkiibu amray, siday xadiiska tilmaamayaan. Qalinkiiba waxaa lagu yidhi: uktub, qor. Xadiis kale waxay leeyihiin wixii u horreeyey oo Ilahay subxana wa tacala abuuray wuxuu ahaa qalimka ama qalamka waxa loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu yidhi qor. Suyi maxaan qoraa? Wixii imaanaya dhan qor baa layidhi. Lamaa qada Allahu alkhalqa, Ilaahay markuu khalqiga abuuray, kataba Alla wuxuu qoray kitaaban, kitaab buu qoray oo qalinkuu Alla amray in wax qoro. Fa huwa kitaabkiina cindahu agtiisa weeye, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Culumada marka way ka hadlaan carshiga wax ka sarreeya aan lahayn ma jiro. Waxaa laga wadaa yacni meelka baa Allah subxaanahu wa tacaala dhigay. Maxaa kitaabka ku qornaa? Ina raxmatii halabat ghadabii, ina raxmatii, naxariistaydii, halabat, waxay ka qaalib noqotay, ghadabii, caradaydii. Axaadiista waxaa kaloo soo arooray Alla inuu leeyahay: ina raxmatii sabaqat, naxariistaydii baa waxay ka hormartay, ghadabii, caradaydii. Marka si kasta oo Alla u caroodo, naxariista Alla subxaanahu wa tacala waa badan. Dambigu qofku wax walba samaynayo, Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ayaa maaragtay mataqaana mar walba qofku u bannaan oo u furan oo Alla usoo noqdo, dulqaadka Alla subxaanahu wa tacaala oo badan awgeed. Dambi buu qofku ku jiraayaa, waxaa arkaysaa qofkii oo maaragtay intaas dambi xun ku jira Ilahay u toobadkeen, Ilahay ka toobad aqbala subxaanahu wa tacaala. Xadiiska 13aad, xadiiska waxaan 14aad baan leeyahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay ay naftiis, Ilaahay ay nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low taclamuuna maa aclamu, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kathiiran, in badan baa ooyi lahaydeen, wala daxiktum, waxaadna qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida waxaa la tusiyey jannadii iyo naartiiba halka loo keenay, jannadii iyo naartiiba halka loo keenay. Wax kastaba nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusiyey. Marka nabigu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha ay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la bakaytum kathiiran, adduunka wax badan baa ooyi lahaydeen, wala daxiktum qaliilan, wax yarna waa qosli lahaydeen. Waxa kan maanta aan faraxsannayo, qosl isaga jirno, nebigu waxa uu ogaa haddaan ogaan lahayn, waxa weye adduunyada oohin baan ku dhamaysan lahayn. Xadiis kale waatuu lahaa: wala kharajtum ila sucadaa'i, banaanka baad u bixi lahaydeen, waddooyinkaas baad u bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinkoo maaragtay weydiisanaya naarta inuu ka dheereeyo, waxaad aadi lahaydeen banaanadaas. Xadiiska waxaa ka mid ahaa yacni haweenka sariiraha kulama raaxaysateen ee banaankaasa tagi lahaydeen oo Ilaahay bari lahaydeen Ilahay naarta maaragtay inuu ka koriyo. Marka arrintaas maalinta nabigu markuu sheegay, saxaabadu waxay bilaabeen ooyaan bay bilaabeen, inay ooyaan ayay bilaabeen markuu nabigu yidhi: la bakaytum kathiiran wala daxiktum qaliilan. Xadiiska 15aad waxau leeyahay nabiga calayh salatu wasalaam: wa qaala rasuulu llah sal alay wasalam: alsiyaamu junna, faida kana axadukum yowma saa'iman falaa yajhal walaa yarfuth, fain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junna, soonku gaashaan weeye. Gaashaan waxa la yihahdaa waxyaalaha yacni qofku markuu dagaalamaya seefta iyo xabadda iyo waxa inagu maanta u naqaano way bullet proofka loo yaqaano weeyaan. Bullet proofka wax loo yaqaano qofka ka ilaalinaysa xabadda lagu soo ridayo, waxyaalaha ka waxaynu naqaanay baabuurta xabaddu karin oo kale wix la mid ah, taasoo kulu ahaa. Marka xilligaas qofku uu gashanayo ama gacanta saa ugu qabanayo oo seefta saa ugu dhigayo, seeftu maaragtay ayan gacantii soo gaarayn, waranku isaga dhigaya, gaashaan wey. Marka soonku marka qofka naartu ka difaaca, naartu gaashaan u yahay. Asiyaamu junna, soonku waa gaashaan weeyaan. Faida kaana axadukum, qofkiin markuu yahay, yowman saa'iman, maalin haddii qofkiin uu yahay mid sooman, saa'iman yani qof sooman hadduu yahay, falaa yajhal, yaanu xumaan samaynin, jahilnimo samaynin qofku. Yani xadiis kale watuu tilmaamayey, yani nabigu wuxuu leeyahay Nabigu xadiisku wuxuu ku lahaa: man lam yadac qawla alzuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu nabigu leeyahay, qofka aan ka tegin hadalkii kiisa xun iyo ku dhaqankiisa, aflagaadhada, cayda, qofkaan ka tegin, falaysa lilahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay danka male qofkaasi inuu cuntadii cabitaan ka tegay. Waan soomayaa, waxaan doonaan ku hadlayaa, ma shaqaynayso. Haddaad ka tegi weyday hadalka xumaa iyo afxumada haddaad ka tegi weyday, waxa weeyaan Ilahay danka male cuntadii cabitaan ka tagtay. Marka falaa yajhal walaa yarfath, saas oo kale wey. Marka iyo jimaaca iyo wixii lamidkana lagu macnayaa rafadka wax loo yaqaano, waa tii Qur-aanku uu xataa tilmaamay marka laga hadlayay xajka, marka laga hadlayay: falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaal. Fain imru'un, haddii uu qof qaatalahu la dagaalamo, aw shaatamahu ama la aflagaadheeyo, la caytamo, cay la soo aado, falyaqul ha yidhahdo: inii anugu saa'imun, qof sooman baanahay, inii saa'imun, qof sooman baanahay. Soonkaaga marka barya, qof haddaad sooman tahay waxaa la rabaa inaad is ilaaliso soonkaaga, yani ajarkiisa kaa nusqaan. Waxaa arkaysa qof soomanoo TV daawanayo oo yani musalsal wax loo yaqaano, yani marba wax daawanayo lagu jiro. Kuwait baan tegay Ramadaan ka mid ah. Marka waxaa arkaysaa meelaha laisugu yimaada iyo xilliga taraawiix laga soo baxo ama suxuurta la sugaayo iyo waxa weeye waxa loo yaqaan musalsal baa socda, musalsal baa socda. Xadiiska 16aad, qaala Hamaam ibn Munabih raximah llahu tacala can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal alay wasalam: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, yadaru shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabahu min jaraa'i, faasiyaamu lii wa ana ajzi bih. Xadiiskan isna wuxuu tilmaamaya soonkii buu ka hadlaya, tilmaamaya soonka qofku sooman yahay buu tilmaamaya. Nabigu waxa uu leeyahay: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha ay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Markuu nabigu alayh slat slam dhaaraha u badnaa uu ku dhaaran jiray taasi bay ahay, waymullahi iyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaaran jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi: Ilaaha ay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa ka soo uraaya oo ka soo baxaya afkiisa, atyabu, way ka wanaag badan tahay, way ka udgoon tahay, cinda Allahi, alla agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa. Miskiga waxaa la yihahdaa waxyaalaha la isku carfiyo wax udgoon weeyaan, xilligaasna caan oo ahaa. Marka inagu waynu naqaano qofku markuu sooman yahay afkiisa waxaa kasoo baxaya ur kasoo uraaya, inagu ur qurmuun bayna la tahay. Qofkana waynu naqaano markuu maanta dhangaajaysan yahay calooshiisa iyo afkiisa ur bay bilaabayaan. Urka noocaasoo qofka sooman marka kasoo baxaya afkiisa, Ilahay agtiisa waa ka udgoon badan yahay waxa loo yaqaano miskiga, barafuunka u udgoon adduunka, barafuunka u udgoon waxaa ka udgoon alla agtiisa uga udgoon qofkaas afkiisa waxaa kasoo uraaya. Yadaru, maxaa dhacay? Yadaru shahwatahu, wuu ka tegayaa qofku shahwadiisii buu ka tegay. Yadaru, wuu ka tegay, yani wuu ka tegaya, ficil mudaarica weeyaan. Shahwatahu, shahwadiisii, wa tacaamahu, cuntadiisii buu ka tegay, wa sharaabuhu, cabitaankiisii buu ka tegay, min jaraa'i, yani min ajli, soo arorta xadiiska oranaya. Marka aniga daraaddeed buu uga tegay, aniga daraaddeed buu uga tegay ama uga tegayaa shahwadiisi, waxa uu jeclaa qofku, cabitaankiisi iyo cuntadiisi uga tegaya. Marka nabigu wuxuu yidhi xadiiska intaa dambe, micnaha xadiisku xadiis qudsiya weeyaan: fasiyaamu lii, Ilahay baa subxana wataala wuxuu yidhi: soonka anigaa iska leh, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Marka xadiiska intaa damo, yadaru shahwatahu wa tacaamahu, xadiis qudsi ah wey, ama xadiiska loo yaqaan xadiisu ilaahiy ama xadiisu rabbaaniy wax loo yaqaan. Ilahay baa subxana wataala oranaya: fasiyaamu lii, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Marka fadligaas soonku leeyahay maaratay. Marka min ajli, laakiin xadiiska dina akhriyayno waxa uu leeyahay min jaraa'i, waa isku macna. Marka waa min ajli weya, aniga daraaddeed uga tegay. Xadiiska 17aad, xadiiska 17aad, Kitaabka Saxiifatu Hamaam Ibn Munabih waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, wa qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: nazala nabiyun min alanbiyaai taxta shajaratin faladaqathu namlatun faamara faukhrija min taxtiha faamara biha fauxriqat fi nnaari faawxa allahu ilayhi fahallaa namlatan waaxidatan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: nazala nabiyun min alambiyaai, nebi nebiyadii ka mid ahaabaa wuxuu degay taxta shajaratin, geed hoostii buu degay. Nebi nebiyadii ka mid ahaa ayaa wuxuu degay geed hoostii isagoo safar ah. Faladaqathu, waxaa qaniinay marka namlatun, waxaa qaniinay waxa loo yaqaano quraanja qaniintay. Namlatun maray kaliya tahay weeyaan, annaml markay badan yihiin, yaa ayuha naml qur-aanka. Namlatun quraanja qanintay. Fa amara, wuxuu amray geedkii in lasoo bixiyey gebigiisaba. Fa ukhrija min taxtihaa, hoosteedii baa laga soo saaray. Marka wixii quraanjo ku jiran oo geedkii baa laga soo jafay, laga soo saaray. Fa amara biha, wuu amray nebigii in la gubo quraanjadii. Fa uxriqat fi nnaari, dab baa lagu gubay geedkii, wixii quraanjo ku jira oo dhan waa la gubay. Marka nabigaas hal quraanja qaniintay, amar buu ku bixiyey in la gubo quraanjada geedka ku jirta dhammaanteed, gebigeeda waa la gubay. Marka dab baa lagu shiday. Fa awxa allahu ilayhi, ilahay baa waxyooda subxaana wa tacala, nabigiiba alla waxyooda. Marka nabigu alla wuxuu ku yidhi: fahallaa namlatan waaxida, war maxaa dhacay oo hal quraanjo keliya, yani hal quraanjaa ku qaniintay, quraanjo keliya maxaa u dili weyday, maxaa kulli u gubtay? Marka in la gubo maaha quraanjo dhamaystiran oo meel degan iyo xayawaankaas Ilaahay subxaana wa tacala ama cayayaanka wax loo yaqaano, inagu dab bayn ku shidi jirnay meelaha wererigu iyo waxa loo yaqaano ama jinaca loo yaqaano. Waad marka guriga meel god ka samaysto, sun baa lagu shubaa, dab baa lagu dilaa, ummad dhan oo meel degan weeyaan. Marka nabigaas baa Ilahay ku canaantay subxaana wa tacaala: fahallaa namlatan waaxidatan, war maxaa dhacayoo hal keliya, hal quraanjo keliya, haddaa wax dilaysid hal quraanjo keliya baa ku qanintaye, quraanjo maxaa u ekaan weyda, u ciqaabi weyda, maxaa kulli wada gubtay? Xadiiska 18aad waxa uu leeyahay: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh sala slam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaah ay Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye. Nacam, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaaha ay Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, haddaanan ka baqayn mu'miniinta inaan dhibo, haddaanan ka baqayn mu'miniinta dushooda in dhib ku noqoto, maa qacadtu, ma aanan fariisteen, khalfa sariyatin, ilaala aan diray gadaasheeda ma aanan fariisteen, ilaaladaasoo taqzuu duulaysa, fii sabiili illah, jidka Allah subxaanahu wa tacala ku duulaysa. Nabiga calai sl slaam waxaa loo yaqaana ghazawaadka iyo saraayaadka. Ghazwo waxa la yidhaha, culamadu waxay yidhahdaan tan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay, ciidanka nabiga tuu diray duulaan aaday oo nabigu raacay ayaa ghazwo loo isticmaalaa, ghazawaadka wax loo yaqaano. Saryana waxaa la yihahdaa marka nabigu ilaala diro, ciidan buu diray, laakiin nabigu ma raacin, waa ka haray. Saas culamadu u kala saaraan. Marka nabigu waxa uu leeyahay haddaanan ka baqayn mu'miniinta inay ku dhibtoodaan, maa qacadtu, ma aanan fariisteen, khalfa sariyatin, ciidan aan diray gadaashiis ma aanan fariisteen oo kama hareen, ciidankaasoo taqzuu u duulaya fii sabiili illah, jidka Alla subxaana wa tacaala. Nabiga markuu baxo, marka hadduu ciidan diro oo ka haro isagu, waxa wey hadduu nabigu ciidanka raaco, waxaa laga yaabaa qof walba inuu soo baxo. Marka nabigu ilaalu diri jira, waa ka hari jiray. Maxaa saa dhacay? Walaakinse wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helayo, sacatan, yani xoolo ma helayo oo fa axmiluhum aan ku xambaaro oo micnaha ay isticmaalaanoo gaadiid u isticmaalaan. Walaa yajiduuna, iyaguna ma ay helayaan, sacatan, yani xoolo ma helayaanoo fayattabicuunii, oo haddii aan baxo ay igu soo raacaan. Marka la aadayo ciidanku baxayo meel fog baa la aadaya, kaba soo qaad, qof walba gaadiid buu u baahan yahay, qof walba faras baa u baahan taha, ratiya u baahan taha oo ku baxdo. Nabigu wuxuu yidhi anna uma helayo Waxay kusoo baxaan iyaguna ma haystaan. Marka nabigu waa ka haray, iyaguna way ka harayaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay, maadaama aan ciidankii aanan raacaynin oo waxay ugu raacaan u helaynin, saasuu nabigu ugu hari jiray. Maxaa dhacay? Walaa tatiibu anfusuhum, naftooduna kuma qancayso, kuma farxayso, an yaqcuduu, inay fadhiistaan, bacdi, gadaasheeda. Saxaabada nabiga, nabigii baa baxay oo dullaan gala, waan fadhiisanaya, waa seexanayaan. Munaafiq baa hari jiray, munaafiq baa sida dagaalkii yani qaswa Tabuuk oo kale nabiga yani marka laga sheekeynayo, raggii maar 70 ka dhaafay oo ka haray nabiga aan raacin, munaafiqiinta kulli cudur daarteen. Ilahay subxana wa tacala suura Tawba kaga hadlayo oo Alla ku falanqeynayo. Marka nabigu waxau leeyahay: walaa tatiibu anfusuhum, naftoodu kuma qancayso, ku farxi mayso, an yaqcuduu, inay haraan oo fadhiistaan, bacdi, gadaasheeda. Marka nabigu waxyaalaha u waaweyn uu uga hari jiray ciidanka markuu diro waxay ahaan jirtay wuxuu ka baqi jiray nabiga calay isalaatu wasalaam inay dhibtoodaan saxaabada aan gaadiidka haysan, lianna hadduu baxo iyagu ku qanci maayaan nebigiiba baxay oo waan harayna ee wayana waa soo baxayaan, waxay kusoo baxaanna gaadiid ma haystaan. Xadiiska 19aad waxa uu leeyahay: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nebi walba waxa uu leeyahay, dacwatun, baryuu lahaa, nebi walba baryuu leeyahay, tustajaabu lahu, laga aqbalo. Nebi walba wuxuu lahaa baryo laga aqbalo leeyahay. Fa uriidu, waxaan doonayaa, in sha Allahu tacaala, ilahay hadduu idmo, an addakhira, inaan kaydiyo, dacwatii, baryadayda. Maxaan u kaydinayaa? Shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, inaan ugu shafaaco qaado ummadayda, inay shafaaco u noqoto maalinta qiyaamaha. Nebi walba waxa uu leeyahay dacwo laga maarmaano, hadduu Ilahay weydiiyo Alla ka aqbalayo. Waa ogtay Nabiyullaahi Luut oo kale, waatuu mataqaana Nabiyullahi Nuux baan leeyahay, waatuu ummadiisa ku habaaray: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Ilaahayow, naf ha uga tegin gaalo ah adduunka ha uga tegin, eber bu ka dhig. Marka nabigu wuxuu leeyahay, nebi walba wuxuu lahaa baryo laga ajiibo. Aniga baryadaydii aan alla weydiisan lahaa dib baan u dhigayaa. Oo maxaan dib ugu dhigayaa? Ummadayda inaan ugu shafeeco qaada maalinta qiyaamaha. Dad badanoo waxaa jira, yani shafeeco waxaa la yidhaha sideedaba qalqaalo, qof naar u socday oo dunuub soo galay oo naar loo wado, in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay u shafaaco u weydiiyo, qalqaalo u weydiiyo, laga soo cesho, ama qof naar galay oo muslim ahaa in naarta looga soo saaro. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: likulli nabiy, nabi walbaaba wuxuu lahaa, dacwatun, baryuu leeyahay, tustajaabu lahu, laga aqbalo, laga ajiibo. Fa uriidu, waxaan doonayaa, in shaa Allahu, haddii Alla idmo, waxaan doonayaa, an addakhira, inaan kaydiyo, dacwatii, baryadayda. Oo maxaan u kaydinayaa? Shafaacatan, shafaaco inay u noqoto, liummati, ummadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo loo baahan yahay camalka loo baahan yahay. Xadiiska 20aad waxa uu leeyahay: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi, qofkii jeclaysta Ilahay la kulankiisa, axaba Allahu, Ilahay waa jeclaystaa, liqaa, axaba Allahu liqaa'ahu. Iska fiiriya, yani nuskhada aan haysto waxay qortay axaba Allahu liqaa'uhu bay qortay, waana khata weeyaan. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu, yani waa kor dhiganta marka liqaa'ahu si mafcuulka micnaha. Axaba Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jeclaystaa, liqaa'ahu, la kulanka qofkaas. Waman lam yuxiba, qofka aan jeclaysan, liqaa'a Allahi, alla la kulankiisana, lam yuxib Allahu, alla ma jeclaysto, liqaa'ahu, la kulankiisa. Xadiiska yani intaas inaguna wey, lakin Caaisha radia Allahu tacala canha baa nabiga weydiisay oo tiri: qofkaya markuu dhimanayo, qofkaya dhimashada ma ogola? Taas macnaheedu ma waxa weeye miya inaan Ilahay la kulankiisa nacayno? Nabiga maya wey. Sideedaba qofka gaalka ah ama dumbiyada ka horeeyaan oo ogtii marka naftu kasii baxayso, wixii markuu arko wuxuu nicaystaa Alla inuu la kulmo, inuu dhinto Alla la kulmo nibcaysanaya qofkii, leanna dunuub baa ka horeysa, waxaa ka horeysa waa aragtaan. Qofkaas markuu nibcaysto Alla in la kulmo, Allana subxaanahu wa tacaalana ma jeclaysto Alla inuu maaragtay qofka la kulmo. Marka nabigu waxa uu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi, qofka alla la kulankiisa jeclaystaa, axaba Allahu, alla wuu jeclaystaa, Alla waa jecel yahay, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman lam yuxiba, qofkaan jeclaysan, liqaa'a Allahi, alla la kulankiisana, lam yuxib Allahu, alla ma jeclaysto, liqaa'ahu, la kulankiisa ma jeclaysto. Xadiiska 21aad ee xadiiska saxiifatu Hamaam ibna Munabih Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llah sal alay wasalam: man ataacanii faqad ataaca Allah. Man ataacanii, qofka aniga ateecaa, faqad ataaca Allah, faqad ataaca Allaha, qofkaasi Ilaahay buu ateecay. Waman yacsinii, qofka i caasiyana, faqad casa Allah, qofkaasi alluu caasiyey. Faqad casa Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaasi waa caasiyey. Waman yutic amiira, waman yutic ilamiira, qofka amiir mu'miniintu ay doorteen adeeca, faqad ataacanii, qofkaasi waa i adeecay. Waman yacsi alamiira, qof amiir mu'miniintu ay isku raaceen doortaan ay doorteen qofkii caasiyo oo ku gacan sayra, faqad casaanii, qofkaasi waa i caasiyey. Nabiga daacadiisa Qur-aanka waa aragteen, meel walba atiicu Allaha wa atiicu rasuul isku xiriirsan yahay. Wain suurat Nuur Alla wuxuu leeyahy: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga adeecdaan waa hanuuneysaan. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan saddex waxyaalood Qur-aanka had iyo goor saddex waxyaalood baa ku xiriirsan, saddex waxyaalood iyo goor saddex waxyaalood baa ku xiriirsan. Meel kastoo ku aragtaan aqiimu salaata, waxaa ku xiga maxay? Zakadii baa ku xigta. Salaad mes looga hadlayo waxaa ku xigta sakadii baa ku xigta. Meel kasta oo looga hadlayo marka Ilahay cibaadadiis laga hadlayo, waalidka baarin loo in loo baarinima sameeya lagu xiriiriyaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Soo maarata, waalidkii in loo wanaag sameeya lagu xijiyaa marka Ilahay cibaadadiisa laga hadlo. Meel kastoo daacada Ilahay subxana wataala kusoo aroortana waxaa lagu xiriiriyaa daacada nebiga: atiicu llaha wa atiicu rasuul. Soo maarata, nabiga marka wuxuu yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah, qofka aniga adeecaa Ilahay buu adeecay. Sababta isku xiran yihiin nabiga adeecadiisa, nabiga inaad yeesho ogolaato iyo Ilaahay subxaana wa taala daacada isku xiran yihiin. Waatuu Qur-aanka la leeyahay fi suurati Ali Cimraan, Ilahay subxana taala tuu leeyahay: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Haddaad doon haddaad in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin yani kuwa Alla subxaanahu wa tacaala jecel, fattabicuunii, isoo raacani, yuxbibkum Allah, Alla waan jeclaanaya, aniga isoo raaca, Ilahay baan jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka nabiga daacadiisa iyo Ilahay daacada isku xiran yihiin. Haddaad tirahda sunnadii lama qaadanayo, waxaa soo baxay niman qur'aaniyiin la baxay, waa gaala wey. Quraan xataa Qur-aanka looma nisbay karo kuwaas, lian nabigii bay ka tageen, nabiga daacadiis bay ka tageen. Sidoo kale waxaa la mid ah waman yutic ilamiira, qofkii adeeca amiir. Waman yutic weeye, minaa waa reeban tahay, laakiin waxa loo hoos dhiga waxa weeye waa iltiqaa saakinaynka saynu naqaano. Waxa uu leeyahy nabigu: waman yutic ilamiira, qofkii amiir adeeca, faqad ataacanii, anigu ay adeecay. Amiir haddii muslimiinta isku raaceen inaad adeecdo ku khasban tahay. Jabhad iyo waa goosanaya, ciidan baa urursanaya, soo duulaan baa soo qaadaya, ma shaqaynayso. Waman yacsi alamiira, qof amiir muminiin doorteen adeec caasiyana, faqad casaanii, qofkaasi aniga way caasiyey subxaanahu wa tacaala. 5 daqiiqa ku darana insha Allah taala. Jazakum Allah khayr. Waqtigan fiirinaayay. Waxau leeyay nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska 22aad: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu istaagi mayso, qiyaamuhu dhici maayo. Waa xadiiska u fiirsada. Xataa yakthura fiikum, ilaa uu dhexdiinna ku bato, almaalu, xooluhu. Xooluhu baa iska badanaya. Ilaa dhexdiinna xooluhu ku bataan maahane qiyaamuhu dhici maayo. Yacni saacadaha qiyaamaha calaamado lagu yaqaanaa jira oo culimmadu u kala qaybiyeen, calaamado waaweyn iyo kuwa yar u kala qaybiyeen. Calaamadihii marka waxbaa laga sheegaya. Marka laa taquumu saacatu, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yakthura fiikum, dhexdiina ilaa uu ku bato, almaalu, maalku. Marka maalku qof walba xoola haysto, qof walba xoola haysto, waxaad garanaysaa marka waxa weye qiyaamihii calaamadiisi weeyaan. Oo maxaa kaloo lagu garanayaa? Fayafiida, markaas xoolihii iska tira bataan oo iska bataan, xataa yahima rabbulmaali, ilaa uu markaa hamiyo qofka xoolaha lihi, man yataqabalu minhu, qof ka aqbala, yaa ka aqbalaya, sadaqatahu, sadaqadiisa. Qofkii intii xoolihii ku bateen oo qof walba xoola haystaba, qofka xoolaha wuxuu ku fikirayaa sadaqa yaa ka aqbalaya, yaa sadaqa siisaa. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi calaamadaha waxaa ka mid a marka wayaqbadu alcilmu, oo cilmigii markaa cilmiga in la qaado, cilmiga waa la qaadaya. Cilmiga qaadistiisana axaadiis kalaa sheegtay, wax kala ma ahana, cilmigii baa la qaadaya. Waxaa laga wadaa culimmadii baa dhamaanaysa.
Ilaa dad juhala soo haraan oo dadka ay weydiiyaan oo marka ay u iftoodaan, mataqaana, waxyaalo baadi u iftoodaan. Wayaqtariba azamaanu, zamaankuna maaragtay uu dhawaado, waqti waa yaraanaya, waqtigii baa dhawaanaya, isu dhawaanaya, yaraanaya. Wa tadharu lfitanu, ay soo baxdo fitanti, fitan kala duwan baa soo baxaysa. Nebigu waxa uu tilmaamay, waxaa arkaysaa qof markay fitnatu timaado, qof waa bariistay maantay isagoo muslima, gabalkuu dhacay isagoo gaala. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay fitantu waxay isdaba socotaa sida habeenka mugdigiisu isu daba socdoo kale ayay isu daba soconaysaa. Fitanba fitanta ka dambaysana waxa way kasi daran tahay weeyaan. Wayakthura alharju, uu harajku harjiguna bato. Qiyaamaha calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa alharju baa badanaya. Maxaa la dhahaa marka alharju? Marka saxaabadii nabiga weydiy waxay ku yidhahdeen, qaaluu yaa rasuula Allahi, qaaluu waxay yidhahdeen alharj, alharju maxaa la yidhahdaa? Ma huwa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alharju maxay tahay? Innaga marka hadda xadiiska saxiifadda ku taalla waxay leedahay qaaluu alharju ma huwa ya rasuula Allah. Imaam Axmed ibn Xambal waxaa musnadkiisa ku qoran ay ma huwa ya rasuula Allahi. Waxaa kaloo soo aroortay ayma huwa, oon alif lagu taagin, ayma huwa iyo ayma huwa ya rasuula Allahi. Harji maxaa laga wadaa? Harjigu muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi alqatlu, alqatlu waa dil, dil weeyaan la islaynayo oo qofku wax uu ku dhinta, ninka wax dilaya waxa u dilay ma garanayo, kan la dilayna nabigu waxa uu tilmaamay sababta loo dilay ma garanayo. Waxaa imaanaysa heer qofku jeclaysanayo qofka qabriga ku jira oo intuu soo agmaro qabri soo agmaro uu jeclaysanayo fitanta jirta awgeed qofka qabriga ku jira inuu isagoo noqon lahaa oo maanta uu dhiman lahaa, xilligaas imaanaya. Xadiiskan baan ku daraya insha Allahu tacaala. Wa qaala rasuulu llah sal alay wasalam laa taquumu saacatu, qiyaamuhu dhici maayo, xataa taqtatila fi'ataani, ilaa ay dagaalamaan laba kooxoodoo cadiimataani waaweyn. Calaamadaha qiyaamaha weeye. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid oo qiyaamuhu dhici maayo xataa taqtatila, ilaa ay dagaalamaan, fi'ataani cadiimataani, laba kooxoodoo waaweyn, yakuunu baynahumaa, dhexdooda ay ahaato, maqtalatun cadiimatun, laymo aada u weyn, layn aada u weyn ba dhexdooda ahaanaysa. Maxaa laga wadaa? Naf badan baa meeshaas ku baxaysa, waa la islaynaya, eber baa la iska dhigaya. Nabigu marka wuxuu yidhi wa dacwaahumaa, dacwadooda iyo waxay dadka ugu yeerayaanna, waaxidatu, mid weeye. Laba kooxood oo waaweyn baa dagaalamaya, eber bay iska dhigayaan. Labadaa kooxood waxa weeyaan dacwadoodana waa mid weeyaan, qof waliba Ilahay dartiis dadka ugu yeeraya. Culummadu sida mataqaana Imaam Ibn Xajar uu kusoo aroorinayo Fatxubaariga, waxa weeyaan Cali waman macahu iyo Mucaawiya waman macahu, dagaalkii dhex maray Cali bn Abi Talib radi Allahu tacala canhu wa Mucaawiya radia Allahu tacala canhuma, dagaalkii dhex maray weeyaan. Dad badan baa ku dhintay dhexdooda ahaa. Labaduna waxa weeyaan mid walba wuxuu arkayay inuu xaq ku dagaalamayo, mid walbana wuxuu lahaa xaqii inuu maarata gacan iyo garab siiyo buu ahaa. Nabigu marka wuxuu tilmaamay wa dacwaahumaa waaxidatu, yani labadaba muslim weeyaan. Labada arrinka waxay khilaafsan tahay khawaarijta waxa loo yaqaano oo gaalaysiiya, khawaarijta waxa loo yaqaano oo gaalaysiiya Mucaawiye iyo gaalaysiiya ayay khilaafaysaa, leanna nabigu waxa uu leeyahay wa dacwaahumaa waaxidatun. Xadiiska waxaa qeyb ku soo arortay muslimiin iyo caddaynaysaba. Xadiiskan baan raacinaya, waa labada xadiis qiyaamaha ka hadlayaan. Wa qaala rasuulu llah sal alay wasalam laa taquumu saacatu, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yanbacitha, ilaa ay kacaan, dajaaluuna, kuwa dajaaliinaho, kadaabuuna, been badan, qariibun min 30, 30 ay ku dhow yihiin. 30 dajaal baa soo baxaya, mid walbana uu leeyahay anigaa mataqaanaa rasuula. Kulluhum, dhammaantoodna, yazcumu, wuxuu sheeganaya, annahu, inuu yahay, rasuulun, inuu rasuul yahay. Yani saxiifadan nuskhadeeda qeyb baa waxay leedahay yazcumu annahu rasuulullahi, waxay sheeganayaan kulligood inay yihiin rasuulka Ilaahay. Qaybna nuskhada waxaa ku qoran kulluhum yazcumu annahu rasuulun, kullu waxay sheeganayaan rasuul yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya xadiiskan. Waxaan akhriyaynay saxiifatu Hamaam ibn Munabih uu ka qoray Aba Hurayra radi allahu taala canhu. Marka insha Allahu tacaala habeenka xiga baan sii wadana insha Allah. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.